Horta aad baan idinka mahad celinayaa bahda idaacadayda, TV-gayga RTD, bahda wariyayaasha iyo dhammaan maamulayaasha iyo shaqaalahoo dhan. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta sharafta badan eed ii fidiseen, eed hoteelka igu timaadeen, waa idinka mahad celinaya. Runtii horta shucuurteydu waa wadanka waan ku faraxsanahay heerku maanta taagan yahay, bulshadu say iskugu dhex jirto, aad baan uga faraxsanahay, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha dalka iyo dhammaan xukuumadda baan uga mahad celinayaa. Madaxweynaha dalkana waan ku hambalyeynayaa runtii dadaalkaas Ilaahayna la qabtay, waan uga mahad celinaya, waana ku hambalyeynaya. Marka xigta, imaatinkayga runtii imaatin igu qaaliya ayuu ahaa. Imaatin wuxuu ahaa aan in badanba sugayey, maalin aan in badan sugayey ayay tahay maanta. Dadkii ii imid gegada diyaaradda imid, runtii waan aniga dhanbe qaadawaa igu noqotay intay dadku la ekaayeen. Runtii waan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay saad ii soo dhaweyseen, eed ii karaamayseen, eed ii sharafteen, eed ii weyneyseen, Ilaahay ha idiin sharfo oo Ilaahay ha idin weyneeyo oo Ilaahay ha idin karaameeyo. Shucuurteeduna de korkuley aad ba u kacsanta, kulley hadal kuma soo koobi karo. Qofku bini-aadamkii geed maaha oo ma baxo, dhulka kama soo baxo, bulsho ayuu ka dhex dhashaa. Runtii bulshadayda intaan ka maqnaana deed waxaan ahaa kalluun biyaha ka maqan, maantana kalluun biyihii kusoo noqday ayaan isku arkaa. Runtii inaan bulshadeyda la dhaqmo, ku dhex noolaado, waxay qabaan la qabo, halka waddanku u socdona aan noqdo inaan kaalinteyda ka qaato. Kulley himilooyinka Ilaahay u aqbalay madaxweynaha dalka Xaaji Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Xaajiyo Khadro Maxamuud Xayd, runtii kaalmahaas ay waddanka kasoo qabteen inaan anaguna dee qaybtayadii qaadano maadaama.